Inti wanaagsan waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Maraykanku ma waxuu doonayaa in shacabka Qasa loo soo raro Somaliland, iyagana la siiya aqoonsiga ay baadigoobayaan? Arrintaasi ma samayn karaa Trump? Maxaase ka jira in madaxweyne Ciro arrintaasi uu u tegay Imaaraadka Carabta? Warbixinta ku saabsan kacdoonka cusub iyo halista ku wajahan gudaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa. In shacabka Falastiin la barakiciyo dalalka Carabta qaar ayaaba taageeraya, waxaana ka mid ayaa laleeyahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xulufo aad ugu dhow Trump. Erdoganna waxau yidhi haddii Trump tallaabo u qaado Qasa, 5 tallaabo ayaa Maraykanka u qaadi doona. Hogaamiyaha muslimiinta ayaa ku dhawaaqay war ka nixiyey Washington iyo Masar oo laba xujo waaweyn ay hor yaallaan, xilli Trump uu yidhi haddii aadan ogolaan martigelinta shacabka reer Qasa, waxaan taageeri doonnaa biyo-xireenka webiga Niilka. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, nala wadaag aragtidaada. Maraykanku ma samayn karaa, gaar ahaan Trump ma samayn karaa arrintan? Dalalka nugul ma ka faa'iidaysan karaa? Dadka reer Qasasa ma u soo barakici karaa Soomaaliya? Qaybta komitiga noogu soo qor. Intaan faahfaahinta guud aadin, bal marka hore arrintan siday u saamay kartaa? Trumpse sidee u samay karaa? Waxaa qadka ku jira Doctor Sakariye Axmed oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sarda oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Doctor Sakariye, soo dhowow. Marka hore bal fariintaada ku saabsan qodobkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa anigoo Zakariya Axmed ah waynu soo wada salaamayo. Marka waxaan xaggan soo galay wax yar inaan inii sheego. Waa xasaasi, waa alarm, waa digniin. Waxa weeyaan ninkii Trump ahaa waa ka ku dhawaaqay in Gaza Maraykanku qabsanayo, shicibkaygana meesha maaragtay deportation lagu sameynayo oo laga xasuuqayo. Wuxuu ka qasbay dowladaha Carabta, Masar iyo Jordaan inay qaadaan. Labadaa qolo horta ma qaadayaan, shicibkoogana way ka cabsoonayaan, mana qaadi doonaan. Marka planka kale ma uu yaalla muxuu yahay Trump iyo Imaaraadka oo lagu heshiiyey, dowladda Itoobiyana lagula heshiiyey? Waxa weeyaan in la yidhaha Somaliland ictiraafkii waa helaysaa, ilaa maaragtay 1 million gaari ee Palestina waa inay xagga dhulka Soomaalida, weliba gobolka Awdal iyo intaas, waa in qasab lagu soo dejiyo. Sidaana aqoonsi waa ku helaysin.
Waa garta.
Ta soo socota meesha qura u bannaan adduunka meel kale uga bannaan ma jiro, waa Soomaaliya. Meelay dowlad hagaagsan ka jirin, dowladana ay jirin, ee maaragtay dhibaatadu ay ka jirto, dadkeygii maaragtay ay kala jajaban yihiin, madaxdoodii maaragtay dadkii kala qooqoobeen, wadankii kala qooqoobeen, oo maanta meel loo socdayo meel laga socda la garanayn. Meesha uu doonayo uu Maraykankanu taa ugu talagalay inayna Soomaaliya dowlad hagaagsan ayna noqon. Maanta iyagoo kaashanaya maaragtay Imaaraadka, dowladda Etoobiya, Israa'iil, intaasoo maaragtay iyagoo kaashanaya iyo dhulka Soomaalida dadkaa la soo dejinayaa. Tii maaragtay aqoonsiga raadsanaysana lagu sasabi doonaa, waa lagu aqoonsanaanaya. Sidaas iyaa soo socota. Sidaas ka warhaya, ka warhaya Soomaaliya, ka warhaya, ka warhaya. Wakaa waa inii soo sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay Doctor Sakariye Axmed oo ku sugan dalka markaasi Biljamka oo fariintaasna soo gaarsiiyena, waa ku mahadsan yahay. Bal arrintan say suurtagal ku tahay, sidayse ku dhici kartaa? Dhinacyo badan aynu ka eegna daawadayaal. Saad la socotaan, Maraykanku hadda waxuu xusan laba wadan oo diris la ah Qasa, labaduna way diideen dhammaantoodba. Madaxweynaha Masarna si halhaleel ayuu uga soo horjeestay, sidoo kale boqorka Jordanna waa ka soo horjeestay ee qar iska tuurnimada Trump ee ku saabsan raadinta meel dadkan la barakicinayo la dejinayo. Sidoo kale shacabka reer Qasa gashayay seefta kala baxeen, waxayna ku dhawaaqeen arrintaas inaysan suurtagal ahayn. Dhinaca kale aynu ka fiirina marka, waxaa la leeyahay dalal ka mid a kuwa Carabta ayaaba arrintan taageeraya oo ku taageeraya Trump in la barakiciyo dadkan, laga raro guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee Qasa, lana geeyo yacni dalalka nugul ee fariimaha loo dirayo iyo hanjabaadaha la gaarsiinayo markaasi qaadan kara. Ma dhici kartaa marka Soomaaliya inay qayb ka tahay? Sida Doctor Sakariye warkiisa ka muuqata, waa dhici kartaa 70%. Sababtay tahay, Maraykanka marka la fiiriyo Soomaaliya saameyn ayuu ku leeyahy, ciidankiisaa jooga, siyaasaddiisa ayaa sidoo kale qayb ka ah arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waa waddan nugul Soomaaliya marka dhinaca kale laga fiiriyo. Soomaaliya marka laga soo tago Somaliland, muddooyinkan hadalhayn ayaa jirta ku saabsan in Trump uu doonayo inuu siiyo aqoonsi, taasoo ka dhigan in xubno ka tirsan golaha Jamhuurigu ay markaasi horgeeyeen golaha Kongareeska warqado ay ku qoran yihiin in Somaliland ay u qalateen la aqoonsado. Arrintaas dood xooggan ayaa ka timid. Madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu siiyey wargeeska Washington Post wuxuu ku sheegay in fariintaas ay og yihiin, laakiin kalsooni ay ku qabaan in Trump uusan go'aankaasi qaadan karin, midnimada Soomaaliyana uusan dhaawici karin. Waa sida uu ku sheegay waraysigiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale markaan eegno, saad la socotaan, maalmo ka hor madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi shirar ayaa ka dhacay. Sida badan shirarku qarsoodi ayay ahaayeen marka laga soo tago faahfaahintii koobneed oo ay bixiyeen xubnaha wafdigiisa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo kan madaxtooyadu ay qayb ka ahaayeen. Warar hoose waxay sheegayaan oo aan la xaqiijin karin in kulamada ka dhacay Imaaraadka Carabta arrintaan ay qayb ka tahay, wallow aan xog dhaba oo bannaanka taal aan laga helin, laakiin war sidaasa ayaa hadda suuqa ku jira oo sii xoogaysanaya weliba. Mana jiro caddayn rasmiya oo loo hayo, laakiin ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay dhex marayso Imaaraadka Carabta kana dalbanayso Trump in Imaaraadka oo wakiil ka ah Somaliland uu Trump hordhigo qadiyadda iyo qodobada ku saabsan arrinta, Somalilandna ay wax walba diyaar u tahay, xitaa haddii lasoo barakiciyo shacabka reer Qasa inay soo dhowey doonaan. Sida Doctor Sakariye warkiisa ka muuqatana, gobolka Awdal oo xuduudda Jabuuti xiga ayaa ka mid a meelaha hadda la qorshaynayo ama la qoondaynayo. Arrintaas dhinaca kale waa suurtagal. Xukuumaddii hore Muuse Biixi iyadoo aqoonsiga raadinaysa waxay heshiis la gashay badda ah ee Muuse wuxuu heshiis la galay Abiy. Arrintaas aad ayaa loo dhaliilay, gilgil xooggan ayaa ka yimid, heshiiskiina weli doodiisii way taagantahay. In marka shacabka Falastiin la barakiciyo waxaaba laleeyahay dalal ee Carabta ka mid a ayaaba taageeraya oo Trump la safanba. Waa arrimo la yaab leh. Dalalka hadda ka hadlay oo ugu waaweyn waxaa ka mid a dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweyne Erdogan waxau yidhi haddii hal tallaabo Trump u qaado dhinaca Qasa, shan tallaabo ayaan u qaadi doonnaa dhinaca markaasi Maraykanka. Waa farriin kaloo culusoo hanjabaada marka dhinaca kale la eego. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale si adag u dhaleeceeyey qorshahan uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump ee ah in Maraykanka la wareego marinka Qasa, isla markaana Falastiiniyiinta lagu daabulo dalal kale. Tani waa arrin aan la aqbali karin, ayuu yidhi Hakan Fidan mar uu la hadlayey wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga. Wuxuu intaasi ku daray in barakicinta Falastiiniyiinta ee Qasa ay tahay arrin adag, annaga iyo gobolka toona aan markaasi qaadan karin, xitaa in laga doodo waa qalad oo arrintaasi miiska la soo saaro. Sidaasi waxaa yidhi Master Fidan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu ka dhigi doono Qasa mid aan markaasi la rumaysan karin, isagoo ballan qaaday inuu meesha ka saari doono walxaha qarxa iyo sidoo kale dildillaacii iyo burburkii soo gaaray Qasa, kana dhisi doono sida uu sheegay meelo ka duwan meeshii hore. Trump ma uusan bixin wax faahfaahina oo ku saabsan sida uu qorshuhu u samayn doono. In ka badan 2 bilyan oo Falastiiniyiina ayaa ku nool Qasa. Sida waraysiga Doctor Sakariye ka muuqatana, 1 bilyan iyo boqolaal ayaa suurtagala in loo soo raro Soomaaliya haddii arrintaas aan laga hortegin oon laga samayn kacdoon iyo olo ole. Maraykanka ayaa la wareegi doona marinka Qasa, waxaana sidoo kale uu ka qaban doonaa shaqo weyn, ayuu yidhi Trump shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad, isagoo garab taagan yahay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan arkaa in Maraykanku uu muddo dheer gacanta markaasi ku hay doono Qasa, taasoo xasilooni weyn u keenaysa Bariga Dhexe iyo sidoo kale gobolka oo dhan. Tani ma ahan, ayuu yidhi, go'aan sahlan. Qof walba oo aan la hadlay waa uu jecel yahay fikradda in Maraykanku uu markaasi dhulkan la wareego. Dhanka kale, dowladda Shiina ayaa maalintii Arbacada si cad markaasi uga hor timid barakicinta qasabka ee Falastiiniyiinta ee Qasa kadib hadalkii Trump. Dowladda Shiinuhu waxay ku dhawaaqday inay aaminsan tahay in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin Inay iyagu maamulaan dhulkooda, taasoo ah mabda aasaasiya oo xukunka Qasaa xilligii dagaalka kadib. Waxaan sidoo kale si adag uga soo horjeednaa barakicinta qasabka, ayuu yidhi madaxweynaha Shiinaha. Arrintan dunida isbeddella waaweyn ayay ka keentay, waxaana hadda muuqanaya inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale go'aanno suurtagal ay tahay marka dhinaca kale laga eego. Dhinaca kale markaan eegnay, daawadayaal, Masaarida iyo sidoo kale Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa inay foodda istaraan marka la qiimeeyo hanjabaadaha Siisi iyo sidoo kale hanjabaadaha Trump. Maraykanka iyo Masar muddo dheer ayay ahaayeen saaxiibbo aad isugu dhow oo dhinac walba ay ka wadaagaan macluumaadka dunida, dhinaca sirdoonkaba ha u badnaatee. Warkii ka soo baxay Trump ee ku saabsanaa haddii Masar ay martigeli weyso dadka lasoo barakicinayo inuu taageeri doono biyo-xidheenka webiga Niilka ee Itoobiya wuxuu ahaa war culus oo aan markaasi dhayalsan karin. Sababto ay tahay, Trump markii ee markaasi Itoobiya iyo Masar isku haayeen biyo-xidheenka webiga Niilka muddaxileedkiisii hore, wuxuu taageerayay Masaarida, waana ogsoon yahay dagaalka u dhexeeya heerku gaarsiisan yahay, inta sane uu jiro iyo sidoo kale taageeraduu u baahan yahay. Sida hadda xogaha soo baxaya ay muujinayaan, Trump waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in go'aankaasi uu ka dhabeeyo, maadaama uu yahay nin qarashka tuura oo go'aankiisu uu yahay midaan ciyaar ciyaar noqon karin marka dhinaca kale laga eego. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya Masaaridu inay go'aankaas weji kale u yeelaan. Waa sida wararka soo baxaya ay muujinayaan. Dowladda Itoobiya, sida warbixinta aan ku hayno, taageero xooggan ayay muujinaysaa ooy u muujinaysaa arrintan, waxaana hadda laga yaabaa inay xulufo la noqotaba taageerada Israa'iil iyo Imaaraadka iyadoo u maraysa Maraykanka. Wasiirro ka socda xukuumadda Netanyahu ayaa maalmo ka hortagay Addis Ababa. Arrimahaasi waa arrimo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego iyo fariimaha Trump ka soo baxay. Masaariduna weli uma muuqdaan inay ka jawaabeen arrintan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah baarlamaanka golaha ee Kongareeska ee aqalka markaasi Maraykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dadka sida xooggan u cambaaraynaya go'aankan ku saabsan in Trump uu la wareego ama Maraykanku inuu la wareegay Qasa. Taasi waxay muujinaysaa tallaabooyin waaweyn. Iiraan qudheydu hanjabaado xooggan ayaa ka soo baxaya, waxaanay ku dhawaaqday hubka nukleerka inay markaasi kordhi doonto tiradiisa iyo awooddiisa. Warbixin sirdoon oo dhowaan la soo saaray ayaa saraakiisha Maraykanku waxay ku abuurtay aaminaad iyo sidoo kale in koox qarsoodii oo ka tirsan saynisyahanada Iiraan ay raadinayaan waddo deg deg badan, balse aan aad loo hormarsanayn ama aad u horumarsanayn oo lagu samaynayo hubka nukleerka, sida uu qoray wargeeska lagu magacaabo New York Times maalintii Isniinta. Xogta sirdoon ee la sheegay in la ururiyey bilihii ugu dambeeyey ee maamulka Biden, isla markaana lala wadaagay maamulka Trump intii lagu guda jiray xilligii kala guurka, ayaa tilmaamaysa in Iiraan ay doonayso waddo toosa oo ay ku beddesho kaydkeeda sii kordhaya ee markaasi ee kaasoo lagu sheegay in laga dhigayo hub u shaqaynaya dhowr bilood gudahood la soo saarayo, halkii ay ka qaado lahayd sannad aba ka badan. Saraakiisha Maraykanku waxay ku adkaysanayaan in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, uusan weli gaarin go'aan kama dambays ah oo ku doonayo inuu sameeyo bam nukleera, sida lagu sheego wargeeska New York Times. Qiimaynta sirdoonku waxay sidoo kale soo baxaysaa xilli saamaynta gobol ee Iiraan lagu sheegay inay taagan tahay meeshii ugu liidatay muddo sannado ah, sida uu ku warbixiyey ama warbixinta lagu xusayba. Saraakiisha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil waxay aaminsan yihiin in ciidanka wakiilka ka ee muhiimka Iiraan sida Xamaas iyo Xisbullah ay la kulmeen dib u dhacyo markaasi la taaba karo, halka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad uu u cararay dalka markaasi Ruushka, taasoo xadidaysa awoodda Iiraan ee hubka markaasi ay ku dhex mari karto Suuriya. Intaasi waxaa dheer, weerarka Israa'iil ay fulisay bishii Oktoobar bartilmaameedsaday nidaamyada difaaca gantaallada Iiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid kaabayaasha aan rasmiga ahayn ee barnaamijkeeda nukleerka, taasoo saamayn taban iyo mid toganba ku yeelatay awoodda militariga Iiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa hadda aaminsan in Iiraan ay u arki karto awoodda nukleerka mid markaasi lagama maarmaan u ah ka hortagga.
Tallaabo ciidan oo suurtagala ugana timaada Maraykanka ama Israa'iil, siday warbixintu xusayso. Inkastoo Iiraan ay markaasi uruursatay unugyo waaweyn oo la hodmiyey oo ku filan dhismaha hub badan oo nukleera, haddana samaynta madax gantaal oo shaqaynaya ayaa ah howl weli u baahan wakhti iyo khayraad iyo qarashaad dheeraada. Arrintan ayaa la filayaa inay udubdhaxaad u ahayd kulankii ee Talaadada dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee la doortay Iiraan, Masuud ninka lagu magacaabo, waxau muujiyey xiisadda aba xiisaha uu u qabo wadahadal lala yeesho Washington. Khubarada ay markaasi soo xigatay New York Times ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha Iiraan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan laga yaabo inay aqoon kooban u leeyihiin howlaha nukliyeerka ee dalka, maadaama inta badan barnaamijkan kormeer ciidan ilaalada kacaanka ee Islaamiga ay markaasi kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaataan. Iyadoo ay jiraan walaacyada laga qabo horumarka nukliyeerka ee Iiraan, Trump ayaa horay u caddeeyey inuu markaasi door bidayo diblomaasiyadda, isagoo sidoo kale yidhi: "Waxaan rajaynayaa in arrintan lagu xalli karo annagoon markaasi ka welwelin. Runtii way wanaagsan tahay ama way wanaagsanaa haddii taasi lagu soo afjari karo iyadoo aan markaasi loo baahnayn in la qaado tallaabada xigta." Inkastoo qiimaynta sirdoonku ay muujinayso in Iiraan ay leedahay awood farsamo ooy ku dhisi karto qalab nukleera oo weliba cayriin ah, haddana hubka noocaasa ma noqon doono ayaa laleeyahay mid casriya oo ku filan in lagu gano gantaal, taasoo ka dhigaysa mid ka hortagaya istaraatiijiyad oo kale halkii ay ka ahaa lahayd khatar weerar deg dega, sida ay warbixintu xusaysa weeyaan. Iiraan ayaa muddo dheer beeninaysay inay raadinayso hubka nukleerka, iyadoo ku adkaysanaysa in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid leh ujeeddooyin rayida oo kaliya. Hase ahaatee, sirdoonka heer galbeedka ama sirdoonka reer galbeedka ayaa shaki weyn geliyey sheegashooyinka Iiraan. Waad ku mahadsantahay dad ila joogta intaan. Nabadgeli, nabadgeli.